Aba waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meli joogtaba waa salaamaya, marka iyo bahda saxaafadaba. Walaale, aniga dagaal dhoolatus ciidan iyo dagaal dowladda federaalka iyo maamulada xubinta ka ah ay isku qaadaan haba yaraatee wax aan soo dhaweynayno ma aha. Wax qof Soomaaliya oo damiir lahoo wadaniyana soo dhaweeya ma ahan. Waxa weeye annagu waxaan soo dhaweynaynaa in wadahadal siyaasadeed la furo, maxaydeen la wada hadlo, dagaalka iyo ciidamada iyo dhoolatuska layska daayo. Waddankan cadowgiisu waa badan yahay, cadow gudaha iyo cadowyo badan oo dibadaaba waa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed in laysku soo dhaweeyo, laysku keeno, wixii siyaasadana miiska lagu wada xaajoodo oo lagu dhammaysto. Aniga Shukri ahaan fikraddan aaminsanahay taas waa.
Waa gartay. Dalka waxaa la qorsheynayay dhowaan doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo, sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Garabkiisa hadda waxaa ka baxay saddex maamul goboleed, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo hadda baxday. Waxaa usoo haray keliya hadda laba maamul goboleed oo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Rajada markaad qiimeyso iyo hanaanka doorashooyinka caalamka, federaalka gaar ahaan markaad fiirisid, iyadoo maamulo muhiima ay maqan yihiin, ma habboon tahay dalka in doorasho qof iyo coda waado?
Walaale, waxa weeye meesha waxyaaba badan oo horta isku dhafan oo aan si fiican loo xaqiijin yaa meesha ka muuqda. Kow, horta markaan ka bilowno, doorashada qof iyo cod ah waa hami ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedaho higsanayso. Annagoo dhan waa jecel lahay in doorasho qof iyo coda la aado, Soomaaliduna ay u hoggaansanto, madaxdeeda iyo majaheeduba u hoggaansamaan in ay si democratic ah oo hufan oo xor ah oo nabad ah ay siyaasadooda ku cabiraan. Taas laakiin markii laga soo tago, waxaa la rabaa laba waxyaabood in la ogaado. Dowladda federaalka ah oo hadda maamulka uu madaxweynaha Xasan Sheikh uu hogaaminahayo, waxa weeye waa ku saxsan tahay in hadday isku dayi kadho systemka inay hana qaadiso oo hore u qaado ay samayso. Laakiin laba qodob oo muhiim ah oo loo baahan yahay baa jira. Kow, waxa weeye sidaad ii sheegtay, maamulada dowladda federaalka xubinta ka ah ood ii sheegtay, waxa weeye hadda Hirshabelle keliya haraysa, sababtoo ah waxa weeye South West oo Lafta Gareen hogaaminayo, hadduu hadda ay dhoolatus dagaal ka socdo, doorashadiisana uu rabo gooni inuu u qabsado, inuusan dowladda federaalka la jirin. Marka waxaa la rabaa dowladda cod hal qof iyo codka ah meeshii lagu qaban lahaa baa la rabaa. Maamuladii goboladii dowladda xubnaha ka ahaa haddaysan doorasho qabanin, dowladdu xagee bay doorashada ku qabanaysaa? Xagee baa baarlamaanada federaalka oo lasoo dooranayo lagu soo dooranaya? Kow, waa arrin oo farsamo weeye iyo siyaasadeed labadaba oo la rabo in la xaqiijiyo meesha lagu samaynayo. Laba waxa weeyaan, haddii maxaa haydeen la waayo taas, kii labaad oo la samayn lahaa maxaa la samaynaya? Waddanka waxa weeye qasab, dowladdan waa dowlad lasoo doortay, doorashay ku timid. Xasan Sheikh waa madaxweynihii labaad oo Soomaaliyeed oo laba jeer la doorto oo doorasho ku yimid. Laba waxyaabood baa meesha looga baahan yahay systemka: ama inay nidaam lagu heshiiyey oo dowladda xubnaha ka ah oo dhan oo dowlad goboleedyada iyo stakeholderku ay heshiis ku yihiin siyaasadda. Wax waa lagu heshiin karaa. Waxaa lagu heshiin karaa in hal sano dib loo dhigo oo systemka la xaqiijiyo oo doorashada la xaqiijiyo oo gobolladoo dhan kuraasta la dhigo oo intii laga soo codayn karo laga soo codeeyo. Waa siyaasad weeye. Stakeholderka iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka intay fadhiistaan bay ku heshiin karaan, waa wax lagu heshiiyo. Taas haddii la waayo, nidaamka la cusboonaysiinayo oo la rabo maamulka in si uu wax de jiro oo mas'uuliyaddiisa hanan kara uu u noqdo, musiibo u noqon, waa in systemka la cusboonaysiiyo. Haddii la rabo in la cusbeeyo, taas haddii la waayo, waa in midii horay asaga loogu soo doortay. Anugu 4.5-ka waa nebca, weligayna waa kasoo horjeeday, haddana waa nebca, waa kasoo horjeedaa. Laakiin 4.5-ka wuxuu dhaamaa xoog isku muquunin iyo dagaal buu dhaamaa. Waa nidaamkii madaxweynuhu ku yimid oo baarlamaankan federaalka ah oo jooga lagu soo doortay. Hadday mid kale oo ummadda Soomaaliyeed iyo stakeholderka iyo Gobolada maamul goboleedyada awalba wax ka soo doortay madaxweyne ay ka dhaadhicin waayeen midaan ay haystaan, waxay ku qasban yihiin midii ayaga lagu soo doortay inay doorashada ku qabtaan.
Shukri, markaan fiirino maamulada dalka ka jira sida hadda Puntland iyo Somaliland oo kale, hadda waxaa ka dhaca doorashooyin dadka ay u dareeraan oo codkooda ku dhiibtaan. Dowladdii dhexe in maamul goboleedyo ama maamullo jira ay aadaan doorasho noocaasa oo dowladdii dhexena ay qaban weyso, awoodda ay la ekaan weyso, laftirkeeda maxaa sabab looga dhigi karaa?
Waxaa sabab looga dhigi karaa dowladda federaalka waa dowlad oo faraajil oo aad u tabar yaran oo tabar daran. Waa ognahay waddankan waddan kala daadsan weeye, cadow badan baa ku jira, ciidamo peacekeeping waddanka jooga oo nabadda xaqiijinaya. Annaga inaan wax khiyaaliya isku sheegna maaha. Mideeda kale, ururo argagixisaha jooga oo gobollada qaar badan haysta oon dowladda federaalka ka talin. Maamul goboleedyadii oo waxaa kuu soo haray stakeholdero muhiima ah oo dowladda federaalka qaar ayba ka horeeyaan basaad sheegaysid oo system doorasho oo qof iyo coda haysta. Dadkaas marka waxaa la rabaa dowladda federaalka, macnaheed waxa weeye waddankoo dhan inaysan ayadu mas'uuliyadeeda maamulin. Taasna waa wada ognaha, dowladda federaalkana waa ogtahay. Marka haddayna ka dhaadhicin karin inay ayadu siyaasad ahaan ay maamul doorashadii ka qabato, dowladda waxaa laga rabaa inay iyadu hanan kadho inay security-ga iyo doorasho qabashada si nabada ay gobol kasta uga qaban kadho. Ma ka samayn kartaa weeye su'aasha la rabo in dowladda la weydiiyo oo la weydiiyo dhahno Puntland haddii ay maamulka Deni diido, ma ka qaban kardhaa doorasho? Jubbaland haddii Axmed Madoobe diido, ma ka qaban kardhaa doorasho? South West haddii Lafta Gareen diido, ma ka qaban kardhaa doorasho? Galmudug hadduu Qoorqoor diido, ma ka qaban kardhaa Lafta Gareen? Sidoo kale Hirshabeelle hadduu diido gobernatooraha madaxda ka, ma ka qaban kardhaa doorasho? Ayadoon dagaal dhicin sukeeye oo dowladda federaalkaahu horumarka ummadeeda u raadinaysa aysan horseedin dagaal kaloo sokeeye. Macnuhu waxa weeye haddaadan ka qaban karin, waxaad ku qasban tahay inaad gogol la fariisatid, miis la fariisatid, la xaajootid, wax aad heshiis ku tihiinna aad doorashada ku qabataan. Waxna waa wax maslaxadda waddanka iyo dadka tabaalaysan oo xataa abaaruhu hareereeyeen oo biyo la'aantu haysato, dhibaatadu haysato, loogu turahayo oo lagu horumarinayo maamulkooda. Waxna waa wax colaad lagu abuurahayo iyo waddankiiyo dadkii in la kala fogeeyo. Annagu one person one vote waa rabnaa, dadku inuu codeeyo waa mustaqbalka Soomaaliyeed, laakiin waa inaan ku gaarno nabad iyo wada tashi. Haddii dowladda federaalka ay tabar daran tahay kana dhaadhicin weyday dadkii ayaga soo doortay oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo waa nimankii soo doortay madaxweynaha Xasan Sheikh, ay ayagu hadda markaan siyaasad ahaan one person one vote ay isku baalmarsan yihiin sidii lagu gaari lahaa, dee waxaa lagu qasban yahay wax lagu kalso, wax la raalli laysugu yahay in la sameeyo oon xoog ahayn. Xoog Soomaali waa ka soo daashay, inayna isxoog wax isaga samayn karinna horey bay noogu soo caddaatay. Haddana haddee meel aan anagu u soconno iyo meel shacabka Soomaaliyeed uu u socdo inuu hadda kabacdi dagaal sokeeye qaado ma jirto walaalim, taas ma shaqaynayso, absolute.
Ugu dambeyntii markaa sideed is leedahay, Shukri, maamul goboleedyada mar walba madaxweynaha yimaade ay khilaaf uu kala dhexeeyo iyadoo la kala qoqoban yahay, mar walba doorasho nooca la galo, maxaa is leedahay in la isku soo dhawaado?
Te wada hadalka maamul goboleedyadan saasay weligood samayn jireen, say u badan yihiin. Waad xasuusataa hadda xataa doorashadii tan ka horreysay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo doorashada samaynayay, sidaasoo kalea sanadyo ay isku dagaalayeen Deni iyo Axmed Madoobe. Iyo ma aha wax cusub oo hadda nagu soo biirayo. Soomaalidu dhaqankooda nimanka Soomaaliyeed iska yaqaanaan waayo, sababtoo ana waxaa ku jirta maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda gobolka ay iyagu joogaan midna kama turjumayso. Taasi waxay ka turjumaysaa maslaxad siyaasadeed oo shaksiya oo ay qof walba goonidiisa u wato. Taasaana hadhow ku kala tegayaan, marka waxa weeye hadhow wixii siyaasadda ah ee ku qof walba markuu ka dhex arki waayo, marka ilain siyaasaddu geed kuma xira. Maxamed Siyaad Baraayi, siyaasaddan shalayto ninkaad la socotay baad berri kala leexanaysaa.
Haddii kale siyaasad lama dheheen, laakiin waa in si nabada hala kala leexdo, qofku fikradiisu ha bedesho, ceeb maaha. Laakiin waa inaan waddanka qalalaase la gelin, dadka loo horseedin fawdo iyo dagaal. Doorashadana waxaa lagu qasban yahay, wax xoog lagu samayn karo ma jiraan, Soomaalina xoog ma rabto. Waxaa lagu qasban yahay haddii tii horumarka ahayd oo one person one vote hadda ay suuro geli weyday, 4 sano ka bacdi bay suurto gelaysaa. Laakiin hadda waxaa muhiima laba waxyaabood. Kow, in maamulka haddii la cusboonaysiiyo, waa la cusboonaysiinayaaye, maxay dheen, doorasho la qabto. Labo, in doorashada haddii hal qof iyo cod la samayn waayey, tii hadda dowladdan lagu soo doorto, dadka dhan lagu soo doortay lagu qabto, maamulkana la cusboonaysiiyo. Anigu taasaan soo jeedinaya. Buuqa iyo hadda ka horna waa u sheegay, waagii horena waa idiin sheegay oo Farmaajo iyo uu waqtiga ku darsaday. Anigu sidaydaba waqti ku darsi waa kasoo horjeedaa, waana 80% ummadda Soomaaliyeed oo dhan muddo kororsi waa kasoo horjeedaa. Muddo waxaa la kordhin karaa haddii stakeholderku intay meel soo fadhiistaan, sidii waagii Sheekh Shariif uu hogaamiyey. Hadda UN ma jiro oo muddo noo kordhinaya, cid muddo noo kordhinaysa ma jiro. Maamuladuna mandate bay leeyihiin, baarlamaanku mandate buu leeyahay, madaxtooyaduna mandate bay leedahay. Waqtigooda waajibaadka ugu weyn oo dowladda federaalka saaran waxa weeye inay doorashada waqtigii loogu talagalay ku qabato. Qofkii kasoo habsaama, sidaan Farmaajo aan miidiyada aan ugu rushaynay yaa loogu rushaynayaa. Markee sababtoo ah ma doonayno annaga dagaal in waddankan dadkan masaakiinta mar dambe dib loogu celiyo.